Hadda fiiri maxaa socda Gaza ka fiiri. Gaza waxaa socda, waxaa la yidhi waa la go'doomiyey, biyihii iyo korontadii waa laga gooyey, daawo gelaysa male. Berriyey waxay leeyihin waxbaan gelinaynaa, Yahuudiya Maraykankuna way diidan yihiin. Adduunka maanta waxaa harta in la guulaystay kutusaysa ogtay israacinta iyo rafashada iyo waa wax kale. Soomaalidana waxay dhahaan haddii lagu legdo, haddii lagu legdo, Soomaalidana dhahayaan haddii lagu legdo luga kala qaadqaad waxay kuu taraysa male, ilaan hoosaaba jirtaa moogta. Gaalada marka hadda waxa ku dhacday waxay tahay wax ayna filaynin oo adduunkoo dhan cid filaysa aysan jirin ayaa wiilal dhallinyara oo xafdatul qur'aan ah qorshe ay dejiyeen oo gaal iyo muslimba ay ka qariyeen oo cid ogeyd aysan jirin, kaarta say u wadeen ah yaa wax adduunka buusan ku talagelin oo duufaan al aqsa la yidhahdo, duufaan al aqsa ay u bixiyeen, duufaana soo kacay waay yay ku kiciyeen. Markay ku kiciyeena ma ayna abbaarin xataa meelo kale, meelaha ugu daran ee ay qabteen waxay ahayd waa xeradihii militariga, xeradihii ciidanka ay deganaayeen. Waxa dadkan hadda Maraykanka iyo ay u ordaayeen wax kale ma ah, cawradoodii ayaa faydantay. Qof weyn oo marada ka dhacday maqli jirta oo cawradiis bannaanka imaatay, waxaan arkaysa isbitaalka loo duqaynaayo ee diyaaradaha taxambaarta loo soo diraayo ee lacagta loola soo ordaayo oo madaxdii adduunka, kii Maraykanka iyo kii Ingiriiska iyo kii hebelowga ay u imaanayaan booqasho Israa'iil ah, wax kale ma ah. Cunugtii yarayd ee rabiibada u ahayd ee meesha ay ku abuureen yaa dharbaaxa dhigta lagu dhuftay, way oysay. Markaasaa hub miyaa ku yar? Hub hadday rabto way haysataa, wayna siin jireene, ma iska celiso oo ay dhahdo anaa isku filan, qayla af labadii ila waa ilmo yaroo meesha lagu haaye. Markaas waxaa jira la soo gurmado. Maraykankii oo marka hubkaba siin jiray yaa wuxuu yidhi hadda hub horland kuu keenayaa. Meesha Israa'iil la yidhaahdo waxaan isweydiinaynaa, ma rasaastii baa ka dhammaatay? Ma hubkaa ku yaraa? Hubkan muxuu yahay marka? Hubkan wax kale ma ah. Haybaddii waxaa dhacday, adduunku isbedeli rabaa. Haybaddii caalamka lagu haystay ee ahayd hub khataraan haysannaa, quraanjada dhulka maraysa ayaan doorbina ku qabannaa. Soomaaliya markay imaan jireen 93-dii iyo waxay suuqa soo gelin jireen, Maraykanku wuxuu haystaa qalab qoriga aakaha ah wuuba kaa xiraayaaba adoon asagoo aadan ku arkaynin, ammaankiisa maba furmaayab, wuu kaa xiraa. Markaas si looga cabsi qoriga aaka ammaankiisa la xiray, maaragtay idinka wax la xiray ma jiro. Baasuukaan baa mara intii la qooyey dabada laga geliyey oo geed lala fuuray unbaa ranjarska lagu soo daadiyey. Tiina caalamka Suudaan annaga markii dambe aan joognay, markaas waan joognay, lakin markii Suudaan tagnay waxay dhihi jireen ashacb Soomaali wax la mid ah weliga adduunka lama arag. Maxaa yeelay asagoo Maraykan wax ka dhiijiya oo iska celiyaba aan la arag, unbu shacbi masaakiin ah oo adduunka o dhan laga xiray oon waxba haysanin iyuu isku taataagay. Tii ku dhacday markii ay jabeen oy carareen oo ranjariskii saraha u booda ah la laayey, adduunkii oo dhana wuxuu ku soo jeestay war Maraykan, war niow saanle ma ahayd adiga Soomaali haddii waxoogaa dad isku taagaba wallaahi Soomaaliyaan kuugu yeeraynaa. Waa odaygii dhannaa hadda ilaa hadda waxa fiiri innaga laynoo haysto. Maxaa dadka iigu ilbixiseen niman yahow Soomaali haddaad tihiin? Idinkana ka qaaqaadahe hadday wax idiin hagaagaan weligiin ana idiin imaan maayo, laakiin idinkana wax idiin tooseen. Waxaa layidhi bahalkan la yidhaahdo dabacaddeeyaha digaaguu raadiyaa inuu cuno. Dabacaddeeyaha meesha digaagga uu ku jiro haddii albaabada si fiican loo adkeeyo oo meel uu ka gala waayo, dhinacan ka soo gal dabacadde xag ka soo gal, meel uu ka gala waayo oo digaagga uu ka gaaro, muxuu samaynayaa? Saxaradan yar ee digaagga ay ku jirtay ee meel uu ka gala waaye unbuu ag fadhiisanaa, dabadiisa ama sayntiisa unbuu meelo yar yar oo ka yara dulduleesha malaha yuu ka gegelinaa digaagadii. Marka muxuu ku samaynaya? Wuxuu leeyahay ani meel aan kaa soo galay waan waaye, adiina seexehe waa kaasi joq joq joq. Markaas sayntunbuu meesha uga digaaga marka dabacaddeeyo arkaayo maa seexanaayo qeeqle caaw dhan kuhays, adna waa kaasa seexehe. Maraykan wuxuu inagu hayaa marka Soomaaliya waa kaas idinkana dege qeeqle ku helaysa idinkana. Marka waxaa waaye hadda Falastiin waxaa ka dhacay wuxuu yahay yahuuddii ciidankeeda loo yaqaano ciidanka aan la jebinin, aljeyshu aladii laa yuqhar, ayay baxsadeen. Ciidan la jebin karaba ma aha, innaga muslimaan nahayo, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih, Ilaahay baan qaahir u naqaanaa. Markaas waxay isu bixiyaan yani waa sidii Fircoon oo kale, ilaahnimay sheeganayaan. Aljeyshu aladii laa yuqhar, wax qahri kara ma jiro, xataa Ilaahay inuu qahri kara ma aaminsano. Waa si reecaad ay dhaheen oo kale, man ashaddu mina quwatan, yaa naga xoog badan, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan. Marka markii arrintii ay dhacday hadda xanaaqaan arkaysaan, waxa la yidhahda Soomaalida waxay yaqaanaan carabaaba, waxa la yidhahdo wuu kuga carabaaba'ayaa.
Qof oo maalan qof weyn oo saas haddaa oo markii hore u malaynaya inaad u soo dhowaan karin, haddaad meel xun ku dhufato muxuu samaynaa? Wuu kugu carab baaba'a marka dambe. Carab baabi'i marka soo lama rabin. Hadday carab baaba'ayaan xataa nimankii soo weeraray ee militariga ahaa ee dhallinyarada ahaa inay aadaan soo lama rabin, maba ayna aadine, carruurtii iyo haweenkii iyo isbitaalladii ayay u dabamareen, markaasay garaaceen. Ayagana maxay ka dheefeene? Ayagana waxay heleen markii hore waxaa ayaga ay adduunka ku haysteen Yahuuddu, Hitler ninkii la dhihi jiray ayaa na gubay, ayaa yani maxaraqa waxa la yidhaahdo waa nala gubay. Marka yani dad waxaan nahay in yar ka soo hartay, meesha hadda aan deganahayna kuwa caraba ayaa nagu haysto oo inay sidoo kale na gubaan ayay rabaan. Markaasaa meelihii adduunka laga xukumaayena intay dhex galeen yaa madax kasta oo joogta, ama ha ahaadeen kuwa reer galbeedka ama ha ahaadeen kuweenna muslimka caalam islaami jooga, way ka xarag xiranayaanoo qofkii raba kursigiisa inuu ama ilaashado ama in kursi loo doorto, horta intuusan la dooranin ka hor waxaa leeyahay bal khudbadaada maxaad ka aaminsan tahay Israa'iil? Maraykanka ugu horreeya. Hadda Maraykanka wuxuu ku jiraa xaalad doorashaa laisu diyaarinaya. Odaygii Trump ahaa oo ayaa hadda soo dhaaranaya, muxuu leeyahay? Haddii aniga xilka aan ku guulaysto, cid muslim ah oo waddanka Maraykanka imaan doontana ma jirto, Israa'iilna si waxaan u garab istaagayaa ayadoo kale aan la arkin bilkaamil aan u garab istaagayaa, ciddii ka hor imaatana waan baabi'inayaa, ma ka yeele. Warkaas ogaada, wuxuu ula jeedaa codbixiyayaasha Maraykanka ah yaa cod looga rabaa. Marka fiir, muslimiinteen waxaan gaarnay dhiiggeenna in cod lagu raadsado oo la yidhahdo muslimiinta saan u gala waad arki doontaane codka isiiya aniga. Markaas warkana muslimiinta dhammayn rabee, war codkii goormaa marka halkaas aan gaarnay. Macnaha waddamada kale oo muslimka ahaana dowladaha hadda fiirso, Maraykanku intuu ciidamo soo diray hub keenay, Israa'iil aan garab taaganahay ma dhahayo. Bal wakaas caalamulislaami madaxweyne intuu soo istaago anna Falastiinaan garab istaagay dhahaaya, ka ugu roon meeluhuu soo meeraysanaa, xagguu ka wareeganaa, xagguu ka wareeganaa, xagguu ka wareeganaa. Markaasa wuxuu leeyahay waa in kaalmo loo geeyo Gaza. Gaza kaalmo uma baahan, hubay u baahan tahay. Faleebaha loo faleebadan dhaawaca ka horreeyay soo ma ah? Soo in dhaawaca horta la joojiye maaha. Laakiin haddii la yidhaahdo faleebay u baahan yihiin, faleebadii keena, carabay idinka faleebadaad qaabilsantihiin, yahuudna maxay qaabilsan tahay? Inay layso. Marka labadaas kaalmo maaha waxaas. Kaalmo waxaa la rabaa biyuhu meeshay ka soo baxaayaan in shamiindo la saaraa la rabaa. Marka Falastiin waxay u baahan tahay waxay tahay nin rag ah oo yidhaahda xuduud way furan tahay, muslimiinta xuduudda la leh ha galeen, xataa hub haddii aan la siinin, xataa hub xataa haddaan la siinin, haddii loo ogolo. Hadda fiir Urdun, soo xuduud lama laha. Taangiyada Urdun xaggay u sii jeedaan? Bal hadda waxaad fiirisaan Facebooka geliya, social media meel kasta geliya, taangiyada Urdun waxay safan yihiin xuduudda Urdun ay la wadaagto dhulkan Falastiin ay lehaysa. Yuhuud iskama leh Falastiin, laakiin ayada hadda awood sheeganayso oo xukunta xuduuddaas. Marka la joogo gantaaladeeda ama taangiyadeedu xagga Urdun ay u soo jeedaan, xagga Yuhuudda uma sii jeedaan. Oo maxaa rabtiin, ma xagga u sii jeedaysaan? Maya, waxaan diidannahay bannaanbaxyadu intay faraha ka baxaan dadku inay xuduudda galaan ayaan diidannahay. Marka xadku wuu xiran yahay, yaan loo soo dhowaanay. Taangigiina wuxuu u sii jeedaa xagga muslimiintu. War taangigan Soomaalida askarta markay gaardisiinayaan maxay dhihi jireen? Kow laba kow markay dhahaan kadibna dib u jeedso, soo ma ahayn? Taangiyadan maa dib u jeedsa la dhaho oo xagga loo jeediyo, maxaa un xagga loogu soo jeedinayaa? Marka waxaan rabnaa ummaddeena islaamkana innaguna waxaan ka faa'iidayna, rabnaa inaan ka faa'iidno khilaafaadka innaga dhexdeenna muslimiin haddaan nahay. Maanta waqti uma hayno, meel in la iska dhigaa la rabaa. Maxaa yeelay maanta waxa taagan waxay tahay waa la kala baxay. Aayadda qur-aanka akhrinaya Ilahi wuxuu yidhi markuu ka hadlay kuwan oo xoolahooda la garab taagan gaalada, yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah ina aladiina kafaruu. Dhinaca kale waxaa li waxaa saa loo yeelaya oo la isugu imtixaamaya dadka, liyamiiza allahu alkhabiitha min altayib wayajcal alkhabiitha bacdahu calaa bacdin. In la kala baxa ayaa la rabaa. Tamxiis waxa la yidhaha socdo. Tamxiiska marka muxuu noqday? Qof walba mowqifkaaga caddaysay taagan tahay. Gaalada way codeeyeen oo way caddaysteen oo waxay dhaheen Israa'iilaan la jirnaa, ma qarinaayaan. Muslimiinta marka kuwa cabsanaya waxay dhahayaan, laakiin qur'aanku saas ma sheegin. Qur'aanku wuxuu sheegay laba un baa jirta bes, laba teendho un baa lagu kala aruurayaa, laba teendho bes, ina aladiina kafaruu iyo munaafiqiinta. Qur'aanku wuxuu sheegay kuwa munaafiqiin la yidhahdaa jira. Munaafiqnimadu waxay u kala baxdaa, horta ogaada, munaafiqnimo waxay u kala baxdaa idin sheegaa, labay u kala baxdaa munaafiqnimadu. Mid waa mid caqiide ah oo qofku inuu afka islaam ka sheegto, gudahana islaamkan iyo waxa uu yahay uusan shaqo ku lahayn oo uu necab yahayba.
Sidii Cabdullaahi binu Ubay ibnu Salool oo kale. Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool afkan wuu ka sheegan jiray islaamka, masaajidkan wuu iman jiray, laakiin guduhu gaal ka ahaa. Kaas waxaa la yidhahdaa waa nifaaq caqadi, waa nifaaq oo caqiide ah, waa munaafiqnimo caqiide ah. Kaas waxaa laga yaabaa in badan inay ka fakadaan, laakiin ka lagu jabi doono fiiri marka waa midka kale. Midka kale muxuu yahay? Midka kale wuxuu yahay nifaaq la yidhahdo. Waxaa jira nifaaq camali, nifaaq oo ka dhalanaya shaqada, waxa la qabanayo oo suu ka dhalanaya. Ilaahay subxana wa tacala qur'aanku wuxuu inoogu sheegay nafta inugu jirta iyo xoolaha aan haysanno Ilaahay baa inaga gatay, inaga iskama lihin. Waxaadna oggolaatay markaad tidhi mu'minaan ahay. Haddaad tidhahdo anu mu'min ma ihi, kuma jirtid, yaa beecan kuma jirtid. Aayaddan akhriyo: ina Allaha ashtaraa min almu'miniina, haye, ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Awe dhalinyarada shareecada baranaysa, arkaanul beec marka laga sheekaynayo waxaa jira waxaa la yihahdaa alcaaqidaani. Alcaaqidaani waxaa waaye albaa'icu waalmushtari. Alcaaqidaani labada wax kala gadanaysa. Halkan waxaa jooga laba wax kala gadanaysa. Yaa innaga waxaan haynaa badeeco. Badeecadeenna waxaa la yidhahdaa annafsu waalmaal, nafteenna iyo maalkeenna innagaa hayna. Ilaahay baa inaga gadanaya. Wuxuuna inaan idinka gataan rabaa. Ina Allaha ashtaraa min almu'miniin, mu'miniinta wuu inaga gatay. Marka naftii iyo maalkii Ilaah la wareegay. Innagana maxaan Ilaahay kala wareegnay oo uuna siiyey? Ilaan lacag al rabaa mogtahay, wixii markii lagaa gato waa in lacag lagu siiyo. Naftaada iyo maalkaaga lacagtii lagaaga gaday aaway idhe. Marka ina Allaha ashtaraa min almu'miniin anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, jannay leeyihiin. Marka innaga maxaan la wareegaynaa? Marka janno ballantaasaan galnay. Aayadda sii akhri, waxaa le ballantaas ma gashay? Haa, ballantaas waan ku jirnaa. Fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum, beecaas aad ku beeceeteen aad gasheen ku bishaarays, waa la faa'iidey. Munaafiqnimo halkan ay ka imaanayaan marka, oo say uga imaanaya naftii iyo maalkii Ilaahay aad ka gadatay yaad rabtaa inaad kula dhegto haddana oo tidhahdo Ilaahayow naftaydina waa rabaa, maalkaygina waa rabaa. Ma lagaa yeelaayo? See lagu siinaa? Soo adii maada dhihin waan gaday? Haa. Marka haddii marka qadiyad muslimiin mu'miniin ay joogto oo naf iyo maal u baahan la inoo diro oo aad samayn weydid, ogow ballantii la isku ogaa kuuma saxno, way kaa jaban tahay. Sayidina Cumar radi Allahu canhu iyo asxaabta waad ogtihiin, waxay weydiin jireen Xudayfa binulyamaan, wuxuu hayay liiska munaafiqiinta, nabigaa u dhiibay, markaasaa laga fiirin jiray. Saaxibu sir rasuul ayo dad kale uma sheegi jirin, asagaa loo xil saaray. Waxaa la yidhi magacyadan hayso, dhaqdhaqaaqa ay samaynaayaan iyo dhibka ay muslimiinta ku hayaan la soco, hadday meel khatara ayagoo ku shiraaya ama wax ku samaynaaya soo sheeg, liiskaas ayuu hayaa. Sayidina Cumar oo taqaanaan amiir almu'miniin oo meesha uu iimaan iyo islaamnimo ka gaaray la yidhi hadduu waddo soo maro Cumar ibnu Khadaab, waddo hadduu soo maro shaydaanku waddadaas wuu ka leexanayaa. Waddada Cumar uu soo haayo shaydaanku kuma soo aadaayo, wuu fiirina Cumaraa soo socmaa, jiirada ugu dhow ayay sa gas wuuba gembiyey, meeshuu ka leexday. Cumarna wuu soconaa. Cumarkii sidaas ahaa yaa wuxuu u tegey Xudayfa binulyamaan, wuxuu ku leeyahay yaa saaxiba sir rasuulillaah, Ilaahan kugu dhaarshee, liiska aad hayso munaafiqiinta bal iga fiiri, munaafiq miyaan ah? Marka Cumar ibn Khadaab waad og tihiinoo qalbiga iyo gudaha suu nabiga u jecel yahay, suu islaamka u jecel yahay, midka nifaaqa caqiidada kama cabsanaayo, wuu hubaa inuusan gudaha una ka khaldanayn wax, laakiin shaqadii la isu diray in laga gaabiyey in kale waa la isweydiin karaa. Wuxuu cabsi ka qabaa marka shaqadii la isu diray ee ahayd in wax la qabto oo camal la qabto sidii la rabay amay noqon weysaa oo aan ka gaabiyey.